Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dib u eegis ku sameyneysa go-aankeedii kabixitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha dalka, Somaliland oo ka hadashay heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo weliba sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka oo lagu dilay gudaha waddankaasi Russia. Aan ku bilowne, maamulka Jubbaland ayaa mar kale eedeyn kala duldhacay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu weli wado kala furfuridda iyo weliba khalkhalgelinta amniga deegaanada nabadda ah ee Jubbaland, xilli horey dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu fashilantay ciidankii ay geysay deegaanka Raaskambooni. War lagu daabacay telefishinka afka maamulka Jubbaland ku hadla ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaba ay ka abuurayaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo qalalaase amni oo keeni kara in amniga faraha ka baxo, loona adeegsanaya saraakiisha ciidamada qaranka dana siyaasadeed. Degmooyinka gobolka Gedo ayay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa mar kale isku dayayaan inay ka abuuraan qalalaase amni, taas oo keeni karta in amniga uu faraha kasii baxo, maadaama saraakiishii loogu talagalay inay sugaan amniga loo adeegsanayo dana siyaasadeed, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Jubbaland. Warkan lagu baahiyey TV-ga afka maamulkaasi ku hadla ayaa sidoo kale lagu yiri ciidamadii loogu talagalay inay ilaaliyaan nafta, maalka iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaba waxay u adeegsanayaan inay ku dumiyaan nidaam dowli oo dhisan, mana ahan wax uu dastuurka dalka qabo, ayay dheheen. Eedeyntan ka soo baxday maamulka Jubbaland ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda horey ay ugu fashilantay qorshihii ay ciidanka ku geysay deegaanka Raaskambooni, waxayna dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda usoo wareegtay dhinaca gobolka Gedo oo ay dooneyso inay ka saarto gacanta maamulka Jubbaland. Dhanka iyo Hargeysa haddaan aadnana, Somaliland waxa ay ka hadashay heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya iyo qorshahooda kaga aadan MOU-ga. Wasiirka xafiiska sii baneynaya ee arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ayaa ka warbixiyey heshiiskii xukuumaddii Biixi ay la gashay Itoobiya iyo halka uu ku dambeeyey, xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Ankara ay ku gaareen heshiis. Doctor Ciise Kayd ayaa sheegay in nuquladii heshiiska ay ku wareejinayaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Ciro, si halkaasi ay uga sii ambaqaadaan dhamaystirka heshiiska. Heshiiskaas waxa uu quseynayaa qiyamka dalka iyo ummadda Somaliland, ma ahan wax si dhib yar u dhammaaday. Isfahanka waa la saxiixay, khubaro labada dhan ah ayaa shaqaynayay. Waxyaabihii markii hore la saxiixay ayaa isku soo hagaajin u baahan, sidii labada dal iyo labada dadba ugu cuntami lahaa ayaynu ka shaqaynaynaa, ayuu yidhi wasiirka xafiiska sii baneynaya ee arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd. Waxaa intaasi ku daray in isfahankan oo la doonayo in labada dhinacba ay ka faa'iidaan uu yahay mid dan ay ugu wada jirto, ayna haystaan sharciyad adag oo heshiiskaas aysan jirin wax caqabad ah oo ku horgudban. Wuxuu yidhi: ma jiraan wax caqabad ah oo ku horgudban heshiiskaas. Annaga iyo Itoobiya xiriirkeennu waa sidii hore. Ka shaqaynta MOU-gaas iyo xeerarkii ku yaalay heshiisyadii iyo waxyaabihii aan u baahnayn inay ka muuqdaan ayuunbaa la iskugu soo noqonaya, ayuu yidhi Doctor Ciise Kayd. Doctor Ciise Kayd ayaa sheegay in warqadaha heshiiskaasi ay wasaaraddiisu ku wareejisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Dhanka kale, waxa uu ka dhawaajiyey in Somaliland aysan quseen wadaxaajoodkii toddobaadkii hore dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo ka dhacay caasimadda Turkiga ee Ankara, una dhexeeyey uuna dhexdhexaadye ka ahaa madaxweynaha Turkiga. Kulankaasi nama quseeya, ayuu yidhi. Soomaaliya iyo Itoobiya waxay ku heshiiyeen ama aysan ku heshiin annaga nama quseeyo. Dal xor ah ayaan nahay, aayihiisana ka tashanaya oo baddiisa aan loogu talin karin, ayuu yidhi Ciise Kayd. Doctor Ciise Kayd waxa uu xusay inaanay waxba ka jirin hadalka uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo ahaa in Itoobiya ay ka laabatay isfahankii Somaliland iyo Itoobiya ee horaantii sanadkani ku dhex maray Addis Ababa. Wasiirka ayaa ka dhawaajiyey in tan iyo markii Itoobiya ay la saxiixdeen is-afgaradka ay wada xiriirayeen.
Meel fiicanna ay wax u marayaan. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys oo hadlay heshiiska kadib ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiska dowladda Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaas oo dad badan shaki geliyey halka uu ku dambeeyey. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dib u eegis ku sameyneysa qorshaheedii hore ee ku aadanaa ciidamada Itoobiya. Dib u eegistan ay Soomaaliya ku sameyneyso go-aankeedii hore ayaa imaanaya xilli dhowaan ay heshiis wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo lagu dhameynayay xiisadda muddada usoo dhexeysay labadaasi dal. Waxaa Soomaaliya ay laali doontaa go-aankeedii hore ay ciidamada Itoobiya uga reebtay howlgalka ATMIS bedeli doona ee AUSSOM, kaa oo bilaaban doona sanadka cusub, sida ay horey u sheegtay dowladda Soomaaliya. La taliyaha dhanka amniga madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin oo warbaahinta Al Carabiya la hadlayay ayaa dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay dib u eegis ku sameyn doonto qorshaheedii hore ee ku aadanaa kabixitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha dalka. Waxa uu sheegay in dib u eegistani ay daba socoto heshiiskii dhowaan ay wada gaareen labada dal, kaas oo ka dhigan in Soomaaliya si buuxda u ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan gudaha dalka oo ay qeyb ka sii ahaadaan howlgalka bedeli doona ATMIS ee kusoo wajahan dalka dhowaan. Khilaaf soo jiitamayay 11 bilood ayaa dhowaan soo afjarmay oo uu Turkigu garwadeen ka ahaa, waxaana ciidamada Itoobiya ay weli kusii qulqulayaan koonfurta iyo bartamaha dalka, weliba ciidamo cusub oo ka amar qaadanaya taliskooda Addis Ababa, taasoo sii kordhisay walaaca shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka. Itoobiya waxaa ka go-need in ciidankeedu aysan sinaba uga bixin dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, sargaal ka tirsan Ruushka ayaa lagu dilay caasimada dalkaasi Ruushka ee Moscow. Qarax ka dhacay magaalada Moscow subaxnimadii hore ee maanta Talaadaha ayaa lagu dilay jenaraal sare oo qaabilsanaa ciidamada ilaalinta nukliyeerka ee Ruushka, sida ay sheegeen guddiga baaritaanka ee Ruushka. Igor Kirillov, madaxii nukliyeerka, kiimikooyinka iyo ciidamada ilaalinta hubka biolojiga ee ciidamada qalabka sida ee Ruushka, iyo kaaliyihiisa ayaa la dilay, ayaa lagu yidhi warbixinta guddiga baaritaanka waday ay soo saareen. Ugu yaraan hal qof oo kale ayaa ku dhintay qaraxa, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Ruushka. Dowladda Ukraine ayaase sheegatay inay ka dambeysay dilkaasi. Warbaahinta Ukraine ayaa sheegatay in Generaal Kirillov ay dileen ciidamada ammaanka ee Ukraine. Jariiradda Kyiv Independent iyo wakaaladda wararka ee RBC Ukraine ayaa sheegeen inay dileen ciidamada ammaanka ee Ukraine ee loo yaqaano SBU, iyaga oo soo xiganaya ilaa aan la magacaabin oo ka tirsan wakaaladda. Qaraxa ayaa ka dhacay banaanka dhisme la degan yahay oo ku yaala xaafadda Ryazansky Prospekt oo qiyaastii 4 mayl ama 7 kilomitir bari ka xigta aqalka Kremlinka, sida laga soo xigtay ilo booliis ah oo ay soo xigatay warbaahinta ay dowladdu maamusho ee Russian Today. Waxaana qaraxa loo adeegsaday qalab guri lagu sameeyey. Qaraxa ayaa la sheegay in lagu soo qariyey mootada korontada ku shaqeysa ee loo yaqaano scooter. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee loo soo gaabiyo TASS-na waxa ay ku warantay in qaraxaasi meel fog laga hagayay. Isniintii, mas-uuliyiinta Ukraine waxa ay dacwad kusoo ogeen Kirillov isaga oo maqan oo lagu eedeeyey inuu hub kiimika u isticmaalay dalkaasi Ukraine. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.